Taageerayay. Laakiin dowladda waxaan ogahay qofku waxyaalaha badan ee qofku markuu dowladda u dhuundaloolo iyo arrimaheeda.
Fuaado, waan kaa dhexgalaya. Waxa anigu aan adiga kugu aan kuleeyahay Hurraa taageeraysaa. Hadda waxba kala qarsan mayno. Hurre iyo adiga iyo Kabtan Ruush iyo aniga, afarteennuba afar noo reer Caligaryaana. Aniga Kabtan Ruush ninkan waa dhaliilaynaa, waana ka soo horjeednaa. Adiga Hurrena waa taageersantihiin oo waxaad leedihiin waa fiican yahay, waa difaacaysaan. Taas waay baan kuu leeyahay macnihii inaad fahanto isku day. Marka reer Caligarinimada iyo qadiyadda aynu kala saarno.
Waa yahay inaad yarow Maya, waa sax inaadeer hadalkan soo dhigo Xamsow. Waxaa weeye niyo horta dee wuxuu horta qabiil ma ahayno, waynu ognahay reer Caligerina waaba dowladda waa reerka quree reerka ay ka tirsan yihiin ba ay dhaliilayaan, ay leeyihiin dowladdaad si toosa ugu wada jirtaan oo waa wada muxaafid. Anugu maba arag qof reer Caligeri oo mucaaradaba, totally maba arag. Hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahayba reerkaasuna sumadba kuma leh caamba oo waxyaalaha meelaha kale maba aadaba oo sumadoodaasay iska raacaan. Taasu waa qodob. Mucaaradna anigu ma ahayne, mar walba muxaafid baan ahaa. Najiib Barkhadlana uma arko inuu mucaarad yahay, laakiin dowladda waxaa jira dadba haddeer haddaynu dhahna ka warran Belgaraad Jaamac nin uga lex jeclo badan ma jiro dowladdan. Macnaha waana la xantaayo, waxaa leeyahaa waa mucaarad. Rag badan oo noocaas, Cabdirasaaq Khaliif oo kale, inuu dad la soo shaqeeyey way jirtaa. Inaad hadalkan soo dhigo, inuu dad la soo shaqeeyey way jirtaa, laakiin waa nin dowladdan waxgashaday oo muxaafid ah. Rag badan oo qaradheytiya oo waxaan ku yidhi bahashan meel dheer uga yimid baa in adeerow dhaliilsan, laakiin waa laga wada dhabacanayo. Qof walba wuxuu islahaa war bahashan way cusub tahaye, 2da sana ha ka baxdo. Laakiin haddeer 5 sano kaawiidaysan ba haysataa. Marka qofkii siyaasi ah ee macnaha ama hadalka wax ku xoogsanaya sidaa Najiib oo kale, ama ismuujinaya oo maanta isle ku dagaalamayo inuu soo noqdo, ama iska arkay inuusan soo noqonayn oo uu ma garanaysaa waxyaalo kala taxtaxayo oo tension uu macnaha arkaydu ay muuqato, horta in lagu shaambadeeyo oo leeyahaa meel buu u socdaa ama waa ninkaasu wuxuu ahaa wasiiradii iyo dowladdii ninkii ugu afka dheeraa buu ahaa, ninka shacabka Dhulbahantoo dhan taageersanaa iyo Waqooyi Bari buu ahaa, hadalkiisa, xigmadiisa, aqoontiisa iyo raganimadiisa intaasba kamuu tanaasulin. Laakiin hadduu dowladda dhaliilay ama firdhiyo in yar ku soo jeestay ama waxyaalo qaldan uu dadka tuso yidhi war halkaa aynu ka baydhno, dee in la shaambadeeyo oo leeyaha meel buu u socdaa, weliba inagoo og meeshuu aaday oo markii horena hadallo badan social mediaha loo beriyey oo dagaal camaasiiriyeysan oo dhinac ka raran oo mar qabiil isu bedelaya oo marba nooc isu bedelaya in lagu qaado, isagoo xasaanadii weliba ku fadhiyo oo wasiirnimadiisii weli aan lagala wareegin, in qolalka 15 qol baa ka furnaa maanta oo weliba reerka Dhulbahante keliya ah. Wax uu sameeyey oo cadna ma jirto, laakiin waa tuhun iyo muxuu dowladda u mucaaraday, afku ku taageeri jiray muxuu u mucaaraday? War ninkan waa siyaasi, siyaasigu ma aha sida shacabka maaha, damqashadiisu way yar tahay, isagu siyaasadiisa buu ablaablaynayaa.
Xilkii ma wareejiyey mise weli xilkii wuu hayaa?
Ma weli xilkii wuu hayaa, ma wareejin.
Ma Mucaaradi kara de, waa khalad markaa inuu mucaarado.
War in adeer
Ha wareejiyo in Adeertay.
waa sax. Inaad dhegeyso, mucaaradadu ma aha mucaaradada isagu si toosaba weli mucaarad toosa maaha, laakiin hadalladiisaa laga dheeganayaa inuu wax diidan yahay. Marka waxa uu diidan yahay inaynu intaynu ku shaambadayno, aynu horgal kaga dhigno, aynu bannaanka u saarno, aynu qayb yidhaahaan berri markuu yimaado ha la soo xidho oo conflicts badan dadka la tuso. Inaadeer anugu arrinkaa ma qabo. Dowladda waa la dhaliili karaa, siyaasigu weliba dadka lamid maaha, waxbuu ruxruxanayaa, dowladduu dhaqdhaqaajisanayaa, waxyaalo badan baa jira. Marka ninkaas waxaynu ognahay xitaa mar dhaweyd waxaa lalahaa horgal horuu ahaayo dowladda Somaliland buu shaqayn jiray. Najiib Barkhadle weligii dowladda Somaliland uma shaqayn, maamul kalena kama shaqayn. Dadkoo dhanna way ogyihiin, laakiin meelo badan baa qofka waxyaalo badan baa lagu tirtirayaa markuusan ay ka arki waayaan, ma garanaysaa, guulwadaynimadii haddii in yar la arki waayo.
Fuaadow, Najiib anigu waxaan u arkaa nin mucaarada, welina xilkii muu wareejin. Wasiirada inuu ku soo noqon doono iyo kalena war looma hayo. Mucaaradadiisuna haddeerta ma bilaabmine, ilaa iyo maalin hore xoogaa dowladda waa dhaliilay.
Dowladda ma la dhaliili karaa? Ha, waa la dhaliili karaa. Ha, waa la dhaliili karaa dowladda. Haddii iminka dadkan badani qorshahan ay sheegayaan iyo carablaabkaasu Puntland, dee miduu wax ku riixriixanaya waa noqon karaa, mid ka dhabana waa noqon karaa, laakiin ka hor dhici mayno. Salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Najiib marka uu Garoowe tago ee xil ka qabto baa horta doodan aynu caawa ka doodanaa munaasib inoo tahay.
Waa marka inaadeer waxaan diidayaa, inaadeer waxaan diidayaa oo keliya
Adoo Fu'aado raalli in adeeriga nin weynow, anigu waxaan qabaa in adeer waa la yidhi iyo foosta in laynagu soo tuuro iyo in la yidhaahdo reer Puntland baa waxay siteen sawiradii Nijaab haddii Najiib, dee in adeer taasu dood maaha, dhaliila maaha. War ninkan wax ma dhaliili karaa? Dowladda ma dhaliili kara? Ee dowladda xaq baa adaa dhaliili kara, anaa dhaliili kara, siyaasiyiintaa dhaliili kara, laakiin bisareexa anigu labadaa hadal ee Najiib labada jeer uu ee midna maanta yahay, midna uu ahaa markuu madaxweyne ku-xigeenka uu dhaliilayay, weliba uu ka afgubaadsaday oo uusan Warsangeli baa la weydiiyey, wax ma Warsangeli oo dhan baad u ark maya buu yidhi, laakiin si kale u dhigay. Anigu waxaan u arkaa nin
Dee gala dagaalkow aan garaad su-aal ku weydiiyey, dowladdu ka tirsan yahay
hadalka kaxaadsanaya oo aan la fajabis ahayn oo aan dowladda caayayn.
In adeerow garaad aan hadalka soo dhigo.
Dhabta aan sheegayn. Marka ilmaadeerayaalow, salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Anigu waxaan idin leeyahay yaynaan ka hor dhicina, aan sugna Najiib. Hadduu Najiib adagarow muxuu ina yeeli karaa? Waxba inama yeeli karo.
Inaadeer waa run, waxba inama yeeli kara. Garaad aan kuu soo dhigo.
Joogo imika.
Garaad, kelmadaasaan kuugu soo dhigaya.
Kacay badanaya hadda ka jooga kacay badanaya hadduu tago maya.
Garaad, dagaalka waxaan kuu caddaynayaa.
Inaadeer hadalka anigaa watay, Hurre iyo ninka le garaad waa soo dhigo.
Baa watay daayadii bilaa calaykum.
Yaraadho.
Fuaad baa watay, madaxa soo dhameeyo Fuaadow.
Waa soo dhigaya inaadeer.
Fuaadow, adiguna ka istaaqfurlayso markaad lahayd mee Fuaadoodna istaaqfurla dhe, istaaqfurla dhe markaad lahayd dowladda Somaliland maamulka yar dhe, waa waqooyi bari, waqooyi galbeed dhe, haa, halkaas kaaga dhacay, haa, taana ka istaaqfurla.
Maya, Dadku waxay jecel yihiin waa loogu yeedhaa.
Waxaan inii caddaynaya, waxaan inii caddaynaya, anaa inii caddaynaya, waxaan inii caddaynaya inuusan
Inaadeer Hurrow sug, Hurrow sug, hadalkaaga waad dhamaysatay inaadeer.
Su'aalo kula baa odhanaya Najib inuusan Puntlandna u socon, meel kalena u socon, dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba uu waqooyi bari u xalaaleeyey. Kala aragtina kala aragti.
Ila qofku waxaan ku meel aadi doona war maahayn, ninku waa siyaasi.
Haa inaadeer, marka waxaan ku soo dhigayaa hadalka.
Xogogaal baan u ahay, xogogaal baan waxaan ka hadlaya, xogogaalnimo wey. Caawa hadda mar labaad baan taleefonka ka dhigay, ilaa intuu meeshaa joogana waa la hadlay, ma garateen?
Inaadeer Hurrow.
Su'aal ku weydiiya adiga, Hurrow, waxaa tahay isagoo tignika watuu soo gela, tignikada yuu wataa usoo kaxaysanaya.
War inaadeer hadalka inaga sug horta, bal hadhow hadalka bal iga baxa. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ya.
Markii
War hadalka miyaan idinka soo dhexgelaya inaad maaraya maxay tahay?
Su'aalo way kelmad keliya oo dadka biyaaminaya.
Inaadeer kelmadda hadhow dhe, Hurrow.
Ikaadi, ikaadi. Cabdirasaaq Khaliif baa yaa la shaabadiyey, waxaa la yidhi waa horgal oo cidna ay iskaga tabac badnayn waqooyi bari. Garaadkii guud baa la shaabadeeyey oo halkaas ka fadhiistay yidhi wax tashada oo wax fuliya, oo asagoo gurigiisa fadhiyo aayar yidhi war ninku hawshiina hawshan wada, halkaas ayni fadhiya, soo arrimo siyaasi maaha, halkaas ayni fadhiyayaa yidhi. Baa yaa 24 habeen qolol ka furaayeen. Fiiri, dowladdu wax ka qaban mayso, kuwii yaraaye cayayaanada meesha ka soo furanaya, qofkii hadlaba haddii la dhaho la soo furto ka war oo la shaabadeeyo.
Maya inaadeer waa qalad. Aan soo dhigo Hurrow.
Dadka maxaa loo uleynaya usoo loola dhacayaanaada? Maxaa dadka loo kala duudinaya?
Hurrow igal, Hurrow igal, waa idiin soo dhigaya, 1 minute baa idinku soo dhigayaaba.
Ka odhan eedi uma keenin wax, qof waliba wuxuu afkiisa ka yidhi buu ama ku eedoobay ama ku eedbeenay ninka hadalkooda.
Warne maanta dhan anna waa soo dhexgelayaa, qofna ma hadli karo waaye maantaba anna maanta oo dhan waa idinka dhex hadlayaa. Maxay tahay hadalkii?
War
Saacad baan meeshaa saarnaayo.
Bal Fuaadkaasaa soo dhigay.
Inaadeero anigu inaadeero waan dharsaa geela qayb baan la hormarin.
Adiguna soo gabagabee Fuaadow, soo gabagabee.
Dee maxaan hadlayba? 1 minute baa sagaal jeer laga soo dhexgalaya.
Fuaadow, soo gabagabayo hadalkaagu, waqooyi galbeednimo ha ahaado Najiib ha Indhahaaga indhaha maamulkeena ku eg.
Maya inaadeer i dhegeyso. Inaadeero waqooyi galbeed, inaadeer i dhegeyso, in maadeerayaalow nin iga aniga bahashan 3dii sane u dambeysayba halkaa waxaan u fadhiyey dowladda oo aan u hadlayay, laakiin inaadeer waxyaalaha qayb markaad aragto waad yaabaysaa. Qofka sidiisaba haliyeyga ah ama nin garmoodka ah ama meel dheer wax gaadhsiin kara, innagaa cunna aakhirna innagaa ama aakhiraynu siyaasadaynu ku siqiirinaa oo siyaasadaynu ka tuurnaa Ama innagaa ku kalifno qofkaasu inuu suicide noqdo oo stress ku ridna. Marka anigu waxaan aaminsanahay Najiib Barkhadle wuu hadlaya, waa siyaasi, suu doonu wuxuu arki karaa dowladda isku dhici karaan, booskiisiibuu u arki karaa in uusan soo noqonayn oo uu sii galgalanaya. Qofka laguma qiimeeya. Hadduu maanta isbedelana inaadeer waxba ma bedeli karo. Hadduu horgol noqdo girowa aadana waa qof shaksiyoo tegey, macno badan samayn maayo. Kuwa kale joogu wuu tegayaa, laakiin anigu shakhsiyaddiisa ka hor dhici maayo. Qofkana intaa taqaana in badan baa u qarsoon, laakiin Najiib anigu sida aan u aqaano waa nin dowladdu u baahan tahay. Weliba in la haddii la soo celiyo dowladda unbuu wax ku soo kordhinayaa, anigu ma aaminsan inuu wax ka xumaynayo.
Cabdikaafiyow. Cabdikaafiyow, iga raalli ahow, hoos baan kuu dhigayaa. Gabadhaas caqli ka hore baan rabaa inaan soo dallaco oo nimankan aan rabaa inay runta u sheegto. Iga raalli ahow, caqliga soo galgis.
Inaad dhegeyso marka adiguna hana shaambadayni waa Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad horta yaan la ishaambadayn.
Ka soo dhig inaadeen waxba ka hadli maysaan.
Anigu intiinan oo dhan waan kaga xaq badanahay maamulkan. Intaan usoo xabada ridanayay waxaa laga yaabaa in yar baa usoo xabada ridatay. Marka qofkii walba in yar maalin yidhaaha waxbaa qaldan, yaan la shaambadayn. Aniga haddeer shaambadigu wadaa Xamsa waa ku arkaa.
May, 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 kuma shaambadaynaya wallahi, kugu shaambadayn.
Islaanta eedadii waxaa leedahay soo qabanayaa
Caligarnimaan kugu shaambadaynaya, mayaan si kale kugu shaambadayn maayo inaad xoogaa.
Ilma adeeryaal, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa meeshii wiidkii baa soo fuulay.
adiyo hurraba caligarnimaan
Waraan dhuunte niman dad waaweyn baa meesha soo koray oo meel dheer wax gaadhsiin karee. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynaya, hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya Ilma adeerayaalow.
Caqliga iyo kabsanay.
Khaatuma u qoran tahayna soo qabo haddii aad boos u bannaan karto.
Waaye hadalka midhkaasaan kusoo gabagabeynaya. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa ciyaartooyda cuscusub iyo ciyaartooyda garoonka wax ka qaban kara. Adduunka waa la ilaashadaa, naadi walba ninka ku jira waa la ilaashadaa. Dowladdaa dhisnayd ninkii ugu cadcadaa ee ugu hadalka dheeraa ee loogu lexjeclada badnaa ninkan wuxuu ahaa ninka leeyaho Najiib. Najiib yaan la shaambadaynin, shaambaddaa lala dhacayo ha laga daayo. Waa nin maamulka xil u haya, haddana inuu soo noqdo aanu ku rajo weynaa. Hadduu soo noqdona waxtar u ah maamulka. Marka ilma adeerayaal, waad i dhex yaacdeen oo hadalkii waad i dharsiseen, halkaa ka qaata.
Dara daqiiqad.
Maya, maya.
Waxbaa ku darin muud gal, waad hoosay muud gal.
Kabtan Ruush baa qaadanaya ukaadiya.
Ha, muud gala inaadeer, muud gala, ha, muud gala, ha, muud ku xarooda. Wuxuu yidhi hal qura markay ummaday tahay bay horumar gaadhaay. Mar haddii iyagu qaybsan yahay waa ungowjoog. Halkan soo wada fadhiisanaysaa, qaylana soo wada fadhiisanaysaa. In adeer reer Xamarku waxay ku maahmaahaan luuqluuq marow laasin laamigu iman. Annagu Najiib laamiga maanaan keenin, qabiilna ku difaaci mayno. Najiib waxba ma odhan, Najiib yaan la shaabadayn. Horgal, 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 horgal. Annaga afcad baanu ku leenahay, annaga afcad ku le walaal. Horgal waryaa. Sow ninkii Najiib, sow ninkii intuu laamiga soo istaagay yidhi maaha midowgii afkii reer Puntland ku hadlay maaha Maxamuud Saleebaan? Maxaad ku difaacaysaa afkii Maxamuud Saleebaan ay Garowe la taagnaayeen ay lahaayeen Warsangeli Dhulbahanta waxba kuma darsan, nimanka meesha aaday waa niman fakada, waa koox horgallaa, waa yuutuubaro? Afkii Maxamuud Saleebaan wiilkii laamiga la soo istaagay miyuusan ahayn ninka la yidhahdo wasiirkan ahayn? Annagu ma annagaa ka keenay inuu yidhaahdo Warsangeli waxba nalama dhisana, dad fakadaa noo yimi? Miyaysan qarandumisnimo ahayn? Miyuusan ka soo horjeedin dhammaystirka maamulka iyo dowladnimada? Maxaad ku difaac afkaad ku difaacaysa muxuu yahay? Waa qodob. Najiib today ninkii maanta soo qorayey afkii Maxamuud Saleebaan iyo Hindida Garowe soo qorayee lahaa intuu Facebooka ku soo qoray aniga layma xidhina Maxamuud Hiraab, kooxdii Maxamuud Hiraab ayaa borobaganda faafinaysa. Yaa Maxamuud Hiraab xaggee bay nooga timid kelmadda la yidhahdo? Miyaysan Maxamuud Saleebaan nooga iman? Waaye Najiib ninkii markii la waraystay ee wariyuhu kelmadda weydiiyey uu yidhi Najiibo waxaa xogta lagu hayaa ama lagugu xamanayaa inaad maamulkii Puntland u socotee, maxaa ka jira arrinkan? Miyaad beeninaysaa mise waad rumaynaysaa? Kelmaddu ku jawaabay maxay ahayd? Ilaahay baa inagu og, waxba hadda arrinkaa ka sheegi maayo, Allahu yaclam. Ma nin qadiyad aaminsan oo go'aan aaminsan oo shalay meeshuu caayo raggii lamidka ahaa ilma adeeradii joogay Hindida ku lahaa baa odhan kara maanta odhan kara Allahu yaclam? Hadduu qadiyadda aaminsan yahay muu yidhaahdo maya, marna ma dhacaysa taasi muu yidhaahdo. Waryaa dhegaysan mayo, qiira jabaan inaynu iskula nimanno maaha. Annagu Jamiil ninka la yidhahdo ina Barkhadle inaad aqoon baan u leeyahay, nina ima qasbay. Today buu ahaa inaad ninkii Hargeysa taagnaay Muuse Bixiyow gudoomiyaha gobolka Cayniyo magacow ninkii shalay lahaa. Today YouTube-ka ku jirta walaal, meeluma shaqayn. Shalay buu inaadan madaxtooyada Muuse Bixi taagnaa ulaa xil ii magacow.
Muusow, gobolka Caynii magacow, dadkaad u magacowday dad munaasiba maaha, aniga ii magacow. Ninkii shalay saxaafadda kala habu ah, annaga miyaa ka keenay walaal? YouTube-ka ku jirtaa, way dubantahay, xaggaad joogtay? Minaan dhegaysanin? Waar annagu ninna reer ku difaaci mayno, ninna qabiil ku difaaci mayno. Waryaa, Najiib Barqadle hadduu soo noqonayo, ma cid baa tidhi lagu soo celin maayo? Ma cid baa tidhi xil lagu siin maayo? Wuxuu ahaa ninka keliya ee dadka reer Waqooyi Bari ama bulshada reer Waqooyi Bari ay wateen. Wuxuu ahaa ninka keliya ee dadka reer Waqooyi Bari oo dhan ay taageersanaayeen inuu arbalmuudgal ninkan nin weynow inuu booska wariyanimada wasiirnimada ku soo noqdo. Ninkii dadka reer Waqooyi Bari oo dhan ay u dabaaldegayeen oo rabeen buu ahaa, oo ay fidhiye ku cadaadinayeen. Ma annagaa ka keennay walaal kelmadaha? Ma annagaa ka keennay afkii Maxamuud Salebaan inuu nagula hadlo? Annagaa halkaa ka caddaynayna, anigaa halkaa ka caddaynayna, reer Caligelinimo kuma difaacin. Waryaa, shalay baanu garaadada Dhulbaanta caayen anoo wiilkii In adeer muudi ka gal, in adeer muudi ka gal.
Dee Kabtan Ruushow, haddii Horta hal kelmad baan kugu darsanaya hadalkaaga sii wadatide.
In adeer muud gal. In adeer muud In adeer muud gal, muud gal.
Hal kelmad baan kugu darsanaya.
Xarood, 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 inaad Dhegeysta ilma adeer.
Kusoo dhegeyso. Kabtan Ruush, Kabtan Ruush waa
Today baan, in adeer dhegeyso, today baan garaadada Dhulbahantay qolkayga intaan soo saaray nasabiyadooda ku soconay. Qof Dhulbahanta oo horgala oo TikTokaa jooga oo aanan ijaafayn ama aanan TikTok ka saarin ma jiro oo aanan ahayn. Isimada Dhulbahantaan waryaa shalay caayay, ina Garaad Cali baa ugu weynaayo shalay qolkayga intaan soo saartay aan ku soconay. Way baan maanta ku difaaci karaa marka inan yaro aniga inaad arkayo horgal noqday waad iga dhaadhicinaysaa inaan horgalnimo ku difaaco? No, ninna ku difaaci mayno, ama garaad ha ahaado ama caaqil ha ahaado ama siyaasi ha ahaadee. Wixii wiilashayadu u dhinteen ee wiilashii iyo inamadii godka u galeen ee rabitaanka dadkayaga iyo mustaqbalkayaga qofkii ka soo horjeesta, sharaf iyo karaamo iyo cisi midna agteeda kuma leh. Anaa hadda kuu sheegay, waanu caayaynaa, wala horgal ha noqdo wuxuu doono. Ina Barqadle kuma hadli karo afka dowladda laga bilaabo maanta. Af reer Caligelina naguma matalo, af Axmed Garaadna naguma matalo, mid Faarax Garaadna naguma matalo, mid gobolka Caynna naguma matale. Waa horgal telefoon lagula soo hadlayoo jika Maxamuud Saleebaan u socda. Annaga hadda kuu sheegina walaal, runta annagaa inaadan kuu sheegin. Midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada ee malka aadan lahayn looma lula maanka weligaa ee magaawada hashaadaa ka ron maydhanaanka. Kalsoonida waxa adigu aad leedahay walaal inaad aamintaa ka ron. Qaran dumis dowladnimadii diidan oo shalay in la midoobo oo innaga iyo reer Maaqir aynu wax isku darsanna diidanaa, dilaal noo dhuuntay oo soo dhaadhac oo daaha dabadiisa ku jiray buu ah. Maantana bannaanku iskeeno, wuu iscaddeeyey. Waxaan marka caddaynaya inuusan aragti reer Caligeli iyo mid Axmed Garaad iyo mid Faarax Garaad iyo mid Dhulbahante iyo mid gobolka Cayn midna ina Barqadle inuusan ku hadlin ee uu ku hadlay af Maxamuud Saleebaan. Cid walba afkiisu gaadhay ee ereyada xumaa aflagaadada ah uu u geystay, ama beelaha Dhulbahante ha ahaadeen ama beelaha Warsangeli ha ahaadeen ama kuwa Soomaaliyeed Hawiye ha ahaadeen, waanu ka raaligelina, xaalmarin baanu ka bixin. Waa horgal la iibsaday, lala heshiiyey. Anaana kuu sheegayey, ma sii joogaya deegaanada, waa la xidhaya, xabsi baa la gelinaya. Inaad meeshan aadan ninka ma taalo. Haddii ninban horgalkiisa qabiil ku difaaco, daadeer maxaynu dowlad ku nahay? Anigaygaa kula hadlaya inaad nin Dhulbahantaa ama wasi ama siyaasi ha ahaado ama nabadoon ha ahaado walaa garaad ha ahaade, jidka ninka ka baxa halkaasaan keenaya waa caaya. Wiil Dhulbahantaa oo iga difaaci karo, qabiil iga difaaci karana ma jiro. No, nin wiil Dhulbahantaa odhan karaa maxaad garaadkayga u maagaysaa, maxaad inadeerkay u maagaysaa oo TikTok jooga walaa lama jiro. Isagii hooyadii waa dushan ka fuulaya. Saa daraaddeed inadeerkay hadduu horgal noqdo, tunka haddii la qabto waa inaan aqbalo, waa inaan aqbalo. Inaadeer ninna nin reer kuma difaaci kara meesha. Inaadeer dowlad iyo system baynu wada dhisanay, dowladda iyo dowlad iyo system baynu wada dhisanay. Dowladda iyo systemka qofkii ka hor yimaadana waa la falanqaynayaa, khatarta uu leeyahay ummadda waa looga digaya. Annagaa waxaanu leenahay dilaan loo dhuuntay oo soo dhaadhac, dhulku u soo dhaadhacay. Inaadeer daaha dabadiisu ku jiri, rag isaga lamidaana daaha dabadiisa ka soo wada baxay. Cayayaanka inaadeer badarka reexamarku waxay yidhahdaan marka la tumo baashan galleyda iyo badarka iyo hadhuurkii waxaan intii la tumaa la kala haadiyaa. Dhulbahanta waynu iskala haadinaynaa walaalayaal, waynu istunay laakiin waynu iskala haadinaynaa. Inta nadiifta inaga soo baxaysa qashinkana, ama isim ha ahaado ama mid xil soo hayay ha ahaado ama naag ha ahaado ama nin ha ahaadee, bannaankaanu ku tuurayna, waanu saydhayna, nacfigii baynu ka laasana, waan iska nacfigii baynu ka laasana, waan iska saydhayna. Marka annagaa kuu sheegayna ina Barqadle laga bilaabo hadda inaad af wasiir kuma hadli karo, af qabiilna kuma hadli karo, af gobolna kuma hadli karo. Horgal afka Maxamuud Salebaan ku addimaya wey. Shalay meeshu uu lahaa raggii uu shalay lahaa waa Hindi ayuu maanta jikadoodii u ordaya. Annagaa hadda kuu sheegin cudahankaa laysku dhaafay ee dadkuba haybta guudsimanee hoodiya ayaan waxaa ku lalan dhiil doorsha.
Waxa aad qabsato ayaad cirdi iyo sharaf iyo karaamo inaad waxaad ku leedahay, waxaad adigu leedahay. Jika reer kuma leedin inaad wiil inaad jika reer u orday. Waxaan arkay rag halkan leh, nin halkan kale baan arkayay, hadduu shir qabto waanu iskugu imanaynaa. Ma annaga caaqilaanu leenahay oo is cuqaal baanu leenahay oo garaadaanu leenahay oo nabado culimaanu leenahay oo aqoonyaan baanu leenahay? Seebaad noo odhan kartaa inan yaroo waxba aan ogeyn, ignorantiya oo aanu shalay buunbuuninay ba shir intuu qabtay reer Cargelis kugu yeeri kara? Bal ninka kelmadda waxaa ku sheekeynaya, bal waxaad inaad golaha la timidda, ma dadkaad inaad caqligooda ku cayaaraysaa markaad leedahay ninkaas waar inanka yar baa annagana shirin karaa?